Nolol iyo geeri aan ku baxay waayo maalinkii la baxaayo Jabuuti aan maray. Jabuuti markaan maray oon xeebta la tagay, waxaas dhahaya adduunyada maanta kugu dambeysa Xaliimo insha Allah.
Ilmadeeda dhacayso hooyo waxaa sabab u ah in waa la kala tagaa, lamaanuhu amba qoysasku waa isfuraan, laakiin markii la furay in laga qaaday cunug ayada ee dhashay oo naa kale loo dhiibay, way adkaysan weyday. Markaasi waxay is tiri ilxumadan kala carar, nafsadeeda ayay la baxsatay si aysan u arkin wiilkeedii oo naag kale ay hayso.
Markaa baxayna ciilaa la baxayo, muu bixin, iska baxa uma bixin. Waxaa dhahay maadaama wiilkaadi naagfacaada ay hayso, adigana meeshaa ku nooshahay, maagi hore ku dhahay wiilkaas saan waa lagu dhahayo waayo okay indha dadso.
Markay soo laabatay 15 sano kadib, rajo dhigtaa ka weyn ayaa dhacday, waa la iswada waayey. Waxaana ugu yaab badan hal qof familkii inaysan ka haynin, nololii geerina wiilkeeda laguma haayo. Cid kastay weydiisana taleefanaday ka dansatay.
Waayo ana qof ii raadinaya meeshaan jooga, aabihiisa waan xiriir dhahaatay, telefoonka marmar ma liiga qabanayo. Haddii liiga qabta adiga ma mar dasanaa dasan yahay, hadda naftirkeeda haatee raqamkiisa leysiiyaa dhahay, raqam waxaa leysiiyey oo suga aan ahayn oo raqam kale.
Dhibaatooyinka noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo ka badan hooyooyinku waxay magansadaan marka burburka qoyska u yimaado. Tanina waa urkutaalo kale oo hooyo haysato, balse qisadan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo hooyooyin badanba maanta ay la nool yihiin. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waan soo jeediyaa mooye, intifaaca uu leeyahay, waxqabadka uu leeyahay, hadduu ducay ajir uu leeyahay, wallahi idinkaa iskale. Sababtoo idinkaa sheergareeyo, idinkaa wax idinka maqan yihiin, idinkaa wax raadiyo, idinkaa wax helo. Anna intaasaan ku caafimaadaa. Habeen waa ii murug, qof baa igu dul ooyayo. Habeen waa ii farax, qofkii oo iisoo laabanayo dhahay waa hele waxa iga maqnaa. Saaxiibada barnaamijka ducada qalbiga sanadkii toddobaad waxaan codsanayaa in lacagaha aad soo dirtaan 100, 200, intii aad awooddo. Waa qoys yar iyo qoys ballaaran, agoon, waalidiin da'ah, dad baahan, kuwa xanuunsan, kuwa bishii ramadaanka shaqadu way ka istaagtay, kuwo kale oo inta caawa soomo waxay ku afraan waayo habeenkeeda kale ku gaaraya ayaan rabnaa in aan lacaga uga farxino. Wayna bilaabatay bixintii lacagaha. Hooyooyinka lacagaha soo dir way mahadsan yihiin. Magaciyga kusoo qora Abdiciis Cabdullaahi Maxamed, lambarkan waa hoos idin yaallaa. Sidoo kaleetana akoonka waa kaasaa. Dadka qaar waxay weydiiyaan magacaaga sax ma yahay, magacaaga sax noosha. Magacayga Abdiciis Cabdullaahi Maxamed waay, Abdiciis Riilo iskanaaneys. Sidaa daraaddeed saaxiib yaal, waxaan codsanayaa lacagta anaga shacbaana qaadnaa, shacbaana qaybinaa. Ramadaan hadduu dhasho dadkaas waxood inay ku adeegtaan rabnaa, shaqo kuma lihin. Ramadaan hadduu dhammaado wax lacagaan kaa qabanayna malahan. Shacbaan hadduu dhamaado wax lacagaan kaa qabanayna malahan. Ramadaanka annaga qudheena waxaan rabnaa howlahayna kalena iska galnay cibaadadeena, adigana sidoo kale dadkaasna afurkooda inay haystaan. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Xaliim Maxamed.
Xaliimo Maxamed aa lagu yihahdaa.
Haa.
Xaliimo, halkee nooga timid?
Wallaahi waxaan ka imid Xamar dhexdiisa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysaa?
Wallaahi waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oo 15 jir ah.
Wiilkaaga magaciis?
Wiilkay waxaa la dhahaa Cabdiqadar Axmed Cali Baante.
Cabdiqadar waa meeqa sano jir? 15 jir waaye.
15 jir waa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi isagoo 9 bilood dhalna layga watay.
Yaa kaa watay?
Aniga aabidaas dagaalnay, xumaan badanaan dhex martay, adiga rafaad badanaan dhex maray, wiilkii adiga sidiyaa layga watay.
Ma lagaa wato mise adaa ka tegey?
Anigaa taariibi.
Adaa iskaga tegey.
Haa.
9 bilaa uga tagtay, haddana wuxuu jiraa 15 jir. 15 sano intee ku weyd?
15 meelaan ku ogaay malaha. Aniga waa baxay wadamankaa Sacuudiga iska galay. Sacuudiga adiga dhowr mar hatee kula soo xiriiray, waa iga qaban waysay. Marka haddaa imid, hadda naftirkeeda wiilka lahaan raaditiisiis le ku jiray iyo dariiqoo mari waa waay.
Ma la dhihi karaa adiga ku dhacdo dayacaadda qeybaa ka ahayd maadaama 15-kaas sano wiilka aad raadin?
Waayo ana qof ii raadinaya meeshaan jooga, aabihiisa waan xiriir dhahaatay, telefoonka marmar ma liiga qabanayo.
Haddii liiga qabto adiga ma mar dasanaa, haddii dasan yahay hadda naftirkeeda hatee raqamkiisa leysiiyaa dhahay. Raqam waxaa leysiiyey oo suga aan ahayn oo raqam kale. Raqamka kale hadee waa wacaa le, waa dasanaadoo la sheegaa, dasanaadoo la sheegaa. Marka hooyaan wacay, waxaan dhahay hooya haddii baafi ka warnaan dhahay. Waa caadi ay tiri, waa baafi kartaa ay dhahday.
Inta anaga noo imaanin soo ma fiicneen inaad qoyskiisii iyo familkiisii aad raadiso oo baadi goobtu aad
Familkiisa aniga awootadiisii iyo afkooga waa dhintay la dhahay moo. Marka isaguna waa baxay, waa raadi iyo dariiqada maray waa waayaan.
Aabiis aawe?
Aabihiis, wiilka aabihiisa. Wiilka aabihiisa soo raqam lagiisa lahayn la helnay, ma la raadi karaa marka?
Aabiis ma nool yahay?
Aabihiis waa nool yahaa.
Laakiin meel kuma ogid.
Meel kuma ogi.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkay Soomaali wuxuu ka ahay Biimaal.
Biimaal uu ahaa.
Biimaal.
Biimaalna?
Dakruubo kusii ahaa.
Adna?
Aniga gaal jecel ahay.
Gaal jeclaa tahay.
Gaal jecelkaygana Absamo waane.
Intee isu guursateen wiilkaaga aabihiisii adiga oo ku aalgasheen oo degneydeen oo nigala yaqiin xaafadee?
Walaahi anaka reer Dhoobey ahaynay, waxaan ku aqal galnay Busley Daawud meel yiraah. Aniga reer Busley ahay, usan reer Kuju ahay, laakiin Busley wuxuu ka ahay macallin iskool. Arday wax u dhigi jiray.
Waa gartay. Intaa kadib marka?
Hatee macallimiinta waxay dhihi jireen hatee waa weydiiyey, ma ognay dheheen maha.
Hadda meeqa sana baadigoobkiis ku jirtaa raadintiisa?
Ani hadda waxaan nimidi bisha sideedaad 25-teedii aa imaaday. Adiga waxaan joogaa bisha lixaad haddii dhalatay. Sacuudiyaan ka imaaday haa. Halahaasne marna ma nasanayno, meel meelaa wacaay, telefoon telefoonaa wacaay, telefoon telefoonaa wacaay, waa waay marka.
Hadda xaasaa tahay?
Haa, hadda xaasaa ahay.
Caruur kale ku joogto?
Alxamdulilah, caruur ay joogto.
Caruurta hadda kuu joogto, maadaama caruur kale aa dhashay, ma u sheegtay wiil walaalkooda inuu jiro?
Waa ogyahay, maalin walbay dhahaan be hooyo noo raadi Cabdiqadar oo u baahannahay. Hadda isagoo labana waa ku weynay, inta kalena waa ka yaryar tahay. Kuwii waaweynaa horta waxay dhahayaan maa hooyo maa noo raadisid Cabdiqadar, maa noo raadisid. Kuwii yaryar waxay dhahaan hooyo aboo maa noo raadisid, hooyo aboo maa noo raadisid ay dhahaan ma hooyo ka naftirkood.
Ninkan Cabdiqadar aabihiisa ee Cabdiqadar dhalay miyaadan adeer ka aqoonin oo abti ka aqoonin oo eedde ka aqoonin oo habareer ka aqoonin oo aad nabadoon ka aqoonin?
Maya. Aabihiis ay soo doontay, aniga aabihiis le waxba dhammayn iyo aniga familkayga khalaas, dad kale ma ka aqoonin.
Hadda maanta ma ogaatay barasho la'aanta qoyska ninka caruurta kaa dhalayo ama ninka aad guursanayso dhibaatada ay leedahay?
Sax, waa dhibaatay leedahay.
Maxaa sameynaa marka hadda, maxaa talaasi leedahay?
Hadda waxaan codsanayaa inuu wiilkayga soo raadiyo, hadduu codkayga oo maqlo magaciisa saddexaad intaan ka sheegay, intii magaciisa afaraad.
Sheeg Sheegba.
Qabiilkaygana. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiqadar Axmed Cali Baante.
Reer Cali Baande waay.
Haa.
Waa gartay. Adiga magacaaga nagu celi.
Aniga magacayga Xaliime Maxamed.
Qabiilkaagana?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel, asigana waxaa waay Biimaal.
Haa.
Waa yahay. Dadka biyomaalka ah ee wiilka kujaaliyadda ah maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd haddii ay yaqaanaan ninka aad sheegayso magaciisa?
Walaahi kolley qof kastaba qolaba qolada istaqaanaa ma hoyg. Marka waxaa codsan lahay maadaama wiilkayga hadday og yihiin oo ila soo hadalsiiya aniga, waayo ma rabi aan hadda uma baahni, horta owlaad waa haystaa alxamdulilah shukri bis, laakiin hooyaan nahay oo waa cunug kaa maqan, hadday 100 ku hoos joogta hata cunuga kaa maqan hata wey maho. Marka inay ila soo hadalsiiyaan aan rabi lahay.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Walaahi dadka Soomaaliyeed maxaan ka codsan lahay inay ii sheer gareeyaano, codkaa meel dheer ay ii gaarsiiyaano, intaas codkadagaasaan dhiibi lahay.
Oo ay ku caawiyaan. Muddada wiilkaaga uu maqnaa wax sheekaa oo aa maqashay oo lagu yiri wiilkaaga meel hebel saan, ilaa hooyo qalbiga wax ka raadinaysa ahayd mogtahay, wax aa maqashay ma jiraan?
Maya. Waxaa maqlay ma jiraan.
Waa gartay. Maxaa isleedaha marka?
Walaahi inuu mar isoo raadi doono waan rajaynaa insha Allah, laakiin haddana haddii muuqaalkaygana helana inuu insha Allah inuu isoo raadiyo ayaan rajaynaa.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa lambar taleefon shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan? Furaha hal waaye. 1049938. Magacee ku qoran? Ya? Saar Maxamed Jaamac. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa mararka qaar. Waxaa maxaa uu ismaxa dhacay? Adkaysa maam.
Sabar wax yare, niyad adkay. Maxaa ka oysiiyey? Way qiiroota, ma hadli karta xitaa ya. Sabar, waa haddii oo wiilkaaga waa leelaya hooy, niyadda khayr u sheeg, ha oynin. Inkastoo inaa oysa xataa aad ku nafisayso muddo badan, muddo badan, muddo badan oo qof hooyo Soomaaliyeed oo 15 sano wiil dhashay lagala maqan yahay, laga qariyey, la ciili biday, inaad waa dareemi karnaa. Markuu kugu soo dhaco niyadii maxaa dareentaa?
Wallaahi saanqaadkiisa iyo socodkiisa Allah horteeda ka muuqdaa, waayo igama goyn. Markaa baxayna ciilaa la baxayo, muu bixin, iska baxa uma bixin. Waxaa dhahay maadaama wiilkaadi naag facaada ay hayso, adigana meeshaa ku nooshahay, maag lagu dhahayo wiilkaas saan waa lagu dhahayo, waayo okay indha dadbso inaan nolol iyo geeri aan ku baxay. Waayo maalinkii la baxayo Jabuuti aan maray. Jabuuti markaan maray oon xeebta la tagay, waxaas dhahaya adduunyada maanta kugu dambeysa Xaliimo, insha Allah. Waayo qof inaan nolol ku tagayo Sacuudi muu malaynaynin. Marka alxamdulilah anoo nabad qabanay wadankayga Ilaahay way keenay.
Safarkaaga iyo bixitaankaaga wuxuu ahaa nafla carar iyo ilxumada wiilkaaga oo naa kale loo dhiibaa daawanin.
Haa, oo ahay.
Ka xunnahay. Markii aad soo laabatay 15 sano kadib nolol geeri kuma haysid.
Nolol iyo geeri kuma haya.
Hooyo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Oo ku dhahay wiilkaaga inta waa kan, waa kaas, waa yaa lagu sirin. Xataa kuwaa ku dhahay wiilkaaga annaga waa lacag noo soo dir. Waxaasoo dhan ka foojignaaw, yaa lagu siran, yaa lacag lagaa qaadan, annagu garab istaagaynaa. Waxaan rajaynaynaa wiilkaagii maanta waa qaangaar. Haddii xitaa wax walbaa dhici karo, familka dhex mari karo, xumaanta adiga aabihiisa dhex marta maanta way dhammaatay oo owlaada isku haysaan, inaad wiilkaaga heshaa aan codsan lahayn.
Insha Allah, insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aa noo sheegaysa maa jiro hooyo?
Maya.
Waay hooyo, qalbigaana xanuunjisay, dadka Soomaaliyeedna muuqaal kuu sheergaraynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim wiilkaaga in la helo.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Insha Allah.
Hay, sabar, qalbiga niyadda khayr u sheeg. Guud ahaana muuqaalka xanuunka badan inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, bye.